Gudoomiye gobol waa laga dhaafaa, duq magaalo uu yeelanaa gobolka Banaadir. Xaafad walbana cidda u badan maaragtay aa ka soo gelayso si oo maaragtay doorashada berita ugu tasho shaati oo maaragtay doorashada uu ku galo. Marka milaamiley iyo maaragtay nimanka kaamamka degan in lasoo aruursho, gobolka Banaadir la keeno oo haddana laiskugu keeno maaragtay meeshii dhahayeen ex baarlamaan budda barreeno durshin laiskugu keeno oo la dhaho waxaa loo maaragtay ay usoo banaan baxeen dadka in maqaamka gobolka Banaadir loo dhiso. War maqaamka gobolka Banaadir Xasan Sheekh aan shaqo ku lahayn, Yuusuf Madaalaan shaqo ku lahayn, qolyahan guuloodayaasha maaragtay oo maaragtay hadda guddoomiye gobol maba arkaba. Waxaan arkaa maaragtay nin guulwadeynayo maaragtay firimbigiyaa ka maqan Siyaad ninka dhihi jiray booskiisa nin gale oo guddoomiyaha gobolka lagu sheego Madaala ah. Rimayow, maanta taariikha hormayso maalin walbana in maaragtay idaacadaha oo laydin kala hadlo waxay idinku noqonaya karaamo dhac iyo sharaf dhac idinku noqonaya. Gogosha gobolka Banaadir waxaa dhigi karo oo Abgaalna uu daba fadhiisanaa nimanka la yidhahda Galmaax Yunis, special Cumar Galmaax, special Rematan. Haddii oo maaragtay gobol Banaadir aayihiisa laga talinayo, gogosha waa inuu maaragtay malaaqa oo dhigaa waaye. Dadka la degan gobolka Banaadir, Jareerta, reer Xamarka, Mursadaha, inuu maaragtay gobol u fidiyaa oo dhahaa: "Nimayow kaale, waxaan dhisanaynaa gobolka Banaadir." Laakiin in la idin dhaho maaragtay gobolaa la idin dhisaa, guddoomiyaha gobolkaana kasoo tala bixinayo idin dhisayo, adinkay ceeb idinku tahay, adinkay gef idinku tahay, adinkay dameer xumo idinku tahay. Firi, shalay kursigaaga ujeedaa nin la saartay, maantana waxaa la rabaa adoo taagan magacuyaalo kale maaragtay oo adiga aan shaqo ku lahayn in la keensado. War ninka firi oo ku xishmey waayo lama xishmeeyo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Kuma raba, kuma rabay leedahay." Dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigaa in qof walba aayaheeda ay ka tashato, gobol walbana aayihiisa asiga uu ka tashan karo, cidna wax looma meeri karo. Waddankan waa kala tegey, waxaa lagu heshiiyey buugga buluugga ku yaalo in maaragtay qolo walba ay dhisato maqaamkeeda ay dhisato. Walaa Jubbaland aan loo subin, walaa Puntland aan loo subin. Waay waxa adinka idinku gaar yeela oo wax laidinkugu subinaa maxay tahay? Waa nimankan maaragtay ee ka yimid oo soo feelgaroobay, kusoo feelgaroobay noloshooda, guryahooda iyo xaasaskooda kusoo feelgaroobay, ee Xamar u yimid ee maaragtay inay lacagta ay helaan ay gobolka Banaadir ka shaqeeyaan ee Yurub usoo dirsadaan, xaar iyo kaadin le idin keeno, oo hadduu isbitaal rabana Nairobi tagayo oo qarash ku bixinayo, ama Turkiga aadayo, ama Yurubta soo aadayo, lacagta mishaarka oo helana usoo dirsanayo, Yurub usoo dirsanayo. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay waxaan kuu dhisaa. War ninka ilmihiisa iyo naagtiisa iyo reerkiisa soo maamuli waayo, soo adiga kugu maamuli karaa? Waaba nin nolosha kusoo feelgaroobo waayo. Waa nin ehelkiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa mas-uuliyaddooda soo qaadi waayo, soo adiga mas-uuliyadka oo kugu qaada? Ma is weydiisan ninka ka yimid labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir? Maalin walba waxaa markhaati u noqonaysaa qayb ka mid a gobolkaaga in lagugu hor qaato, oo haddana nin loser ah Yurub iyo America ka imaaday oo ilmihiisa iyo naagihiisa maaragtay maamuli waayo, mas-uuliyaddooda qaadi waayo, inuu ku dhaho waxaan kuu dhisaa gobol Banaadir aan kuu dhisaa. Dhagaxumadaasaa dhegeystay maalin walba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Barnaamijkan waa barnaamijkii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, isla markaasna ah barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qabiilka kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii cusbada kugu badan tahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qaranka aad ka jeceshahay qabiilka. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Caawa waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob. Qodobka koowaadna waxaan rabaa inaan kula hadlo dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee maalin walba hal ay leeyihiin lagu hor qalanayo ee markhaati ka yihiin ay fiirsadaan. Qodobkaas waxaan rabaa inaan talo iyo tusaale ku siiyo dadka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee loo yaqaano Yonis Daaweyn. Qodobka labaad ee barnaamijkeena caawa wuxuu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan kula hadalno, aan runta u sheegno, iimaan walaalkiisa runta u sheego. Haddii uu walaalkaa uu saxsan yahayna u hiile, hadduu walaalkaa qaldan yahayna u hiile. Oo see ugu hiilinaysa hadduu qaldan yahay? Gacanta ka qabanaysa, waxaa leedahay: "Nin waa qaldan tahay, waxaan waa lagaaga garleeyahay, ka joog." Haddii uu walaalkaa saxan yahayna walaalkaa runta ugu hiile. Madaxweyne, shalay adaad noo sheegaya in maaragtay Oo sharci yahay waxa maanta oo aad leedahay sharci darro waaye. Marka waxaan isku keen waafajisaa shalay markii adiga iyo Sheekh Shariif iyo siyaasiyiintii maaragtay ka soo jeeda gobolka Banaadir caleemasaarkii hore ee Axmed Madoobe 4 sano ka hor, markaa diyaaradda laidinka celinayo oo aad leedayseen diyaaraddeena laga celshay, waxaa xilligaas ku doodaysay inay maaragtay uu sax tahay doorashada ka dhacda Kismaayo oo aan la caburi karin, dadka ay xaq u leeyihiin inay isdoortaan, ay xaq u leeyihiin in maaragtay ay ra'yigooda cabiraan. 4 sano kadib haddana waxaa inaad soo hor istaagta, waxaan leedahay wixii shalay aan sheegaya wax ka jira ma leh, waxaan sheegaya waa been, tanaa saxsan, Axmedow waa isku caano shubay, sharci maaha isku caano shubkiisa, maaragtay waa in maaragtay loola dagaalamaa, waa in la cuno qabataya. Madaxweyne, goormee saxsaneed? Ma shalaa saxsaneed markii maaragtay uu Farmaajo uu la dagaalamaya Axmed Madow dhahay sharci ma aha in maaragtay meeshaan iska soo taagnaatid, oo adigii siyaasiyiin badan oo aad laheedeen sharci waaye caano shubkiisana aad ka qayb gasheen? Madaxweyne, soo ma ogid dadka Soomaaliyeed ee ku daawanayo? Soo ma ogid dadka Soomaaliyeed ee ku fiirsanayo? Soo ma ogid dadka Soomaaliyeed ah hogaamiyaha iyo liidarka u tahay inaysan ahayn dad maaragtay maskaxda la? Soo ma ogid taariikhda inay isqorayso? Soo ma ogid dadka in maaragtay ay kula socdaan? Madaxweyne, ma waxay kula noqotay dadka maaragtay sabuurada adiga ah wax ku qoranaysid markaa rabtidna aad ka tirtiranaysid? Madaxweyne, sharciga cidna kama sareyso, kan isbasiiniga ah ilaa adiga madaxweynaha waddanka ah, waa sharciga inuu isku sii idiin qabtaa. Haddii shalay ay kula saxsaneed doorashadii iyo isku caleema shubkii Axmed Madoobe, maanta waxaad maaragtay qoryo ugu qaadato, cunaqabateyn u suubiso, ciidamo ugu daabusho, ma ahayn wax sax ah. Haddii aad dagaal gelaysid, haddii maaragtay waa wax xoreynaysid, waxay ahayd shaqooyinka ku yaal inaad qabatid. Dagaalkii Al-Shabaab aad gashay inaad dhammaystirto waxay ahayd, maaragtay in maaragtay meelaha Al-Shabaabka ku harsan yahay waddanka inaad ku bixiso hantida maaragtay hadda oo ciidanka ku daabulaysa iyo ciidamadan maaragtay meel nabad ah oo xasilooni ka jirta oo maaragtay qalaasaha rabtid inaad ugu abuurtid, waxay ahayd inaad u isticmaashid dhanka wanaagsan oo aad kula dagaalanto Al-Shabaab iyo nimanka maaragtay Daacish iyo nimanka maaragtay jid iyo jihadiidka ah. Madaxweyne, soo ma ogid canshuurta gobolka Banaadir laga qaado inaysan xaq ahayn in lagu dilo muwaadin Soomaaliyeed, in lagu dhibaateeyo muwaadin Soomaaliyeed? Madaxweyne, soo ma ogid berito inaad maaragtay ka tegaysid meeshan, waa wax yar aad joogaysid? Madaxweyne, soo ma ogid oraahdaada ahayd 70 jir 70 ma laabno? Maanta waxaa qalin ku bedeli kartid, madaxweyne, markaa maaragtay qori ku raadis, xalka qori kuma jiro. Madaxweyne, wax ku qabta ma lihid, wax ku ceshta ma lihid, wax kula taliyana ma lihid. Wax qalin lagu raadi karo inaad qori u qaadato iyadoo maaragtay qarniga 23aad lagu jiro oo ummad Soomaaliyeed u cunuqabatayso oo ummad Soomaaliyeed aa ku duusho, ma aha ummadda Soomaaliyeed waxay kaa sugaysa. Madaxweyne, haddii tala aad maqlaysid, ciidanka aa meesha ku daabushay ka soo celi ee waxaa ku jihaysaa Al-Shabaabka haysto dhulka maaragtay meel kaleba aadina koonfurta. Waxaa kaloo ku jihaysaa dhulkan maaragtay adiga ka dhalatay ilaa Ceeldheer iyo Masagowa iyo maaragtay Runirgood Al-Shabaabka ku jiro ku xorey. Intaa maaragtay wiil Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed, ciidanka maaragtay waqti la gelshay, lacag la gelshay, maaragtay loo tababaray qarankan in maaragtay in lagu difaaco, in maaragtay ciidamada aad midaysid, kuwa Puntland joogo, kuwa maaragtay Cabudwaaq joogo, kuwa Jowhar iyo Xamar joogo iyo kuwa joogo Gadi iyo maaragtay Kismaayo joogo, Baydhabo joogo, inaad midaysay ahayd oo ciidan federaal aad ka soo saartid oo maaragtay oo u sheegtid inay walaalo yihiin, inay hal cadow leeyihiin, cadowgaasna la yiraahdo Al-Shabaab. Laakiin ma ahayn in maanta 2024-ta ah oo wiilal Soomaaliyeed oo maaragtay qarankan siday doontaba ha lagu soo qarash gelshay, siday doontaba wax lagu soo baray, wax lasoo baray, waqti lasoo gelshay, diyaarna u ah inay waddanka difaacaan, in maanta aad qoryo iskugu dhiibtid. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay taladaas way ku sheegtay weli, laakiin caanadaa dabadooda la qabtaa. Ciidankaas inaad midaysid, isku daydid in maaragtay isku keentid ciidamadaas oo ciidan qaran aad ka soo saartid. Axmed Madoobena waan waan iyo maaragtay iyo walaalow iyo walaalow aad ku raadisid meesha maaragtay kaga raadinaysid qori caaradiisa. Madaxweyne, talaabtan aad qaaday talaab maaragtay laga fiican yahay ahayd. Qaybtaas waxaan kaga baxaa taladii iyo tusaalihii aan siinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan aan rajeynaya in maaragtay oo caqli saliim ah oo ku wajaho arrinka Jubbaland iyo arrinka Puntland iyo arrinka Soomaaliya, maadaama uu yahay Hoggaankii dalka lagu aaminay, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed xilka laba mar soo qabtay, waxay ahayd inuu legacy ka tago ee ma ahayn maanta inuu aa ka shaqaysid in maaragtay burburka Soomaaliya iyo kala tagga Soomaaliya. Adigana maaragtay sumcad daray kuu noqonaysaa oo taariikh madooba ka tegaysaa. Laakiin weli intay nafta kugu jirto, talada gacanta aa ku haysid, madaxweyne, talo maantay kula gudboon tahay, yaysan ku seegin dadkan maaragtay kuu sacbatumayo oo maaragtay ku dhahayo waddanka xooga ku qabsan kartaa iyo waddanka kaligaa maaragtay maamuli kartid. Waa khiyaal waaye. Waddankan waa waddan maaragtay burburay, god dheer laga keenay. Inaad wax ku siyaadisid maahane, gacantaada yuu ku burburin. Taas intaasaa maaragtay aan kaaga baxa, insha Allah. Qaybta labaad waxaan rabaa inaan kula hadlo nimanka Yonis Daanweyne ee ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir. Haddii shalay aad markhaati ka noqoteen 2012-kii in maaragtay gobolkiina laba qayb oo u qaybsho madaxweyne Xasan Sheekh, qayb ka mid ah oo ku daray Koonfur Galbeed, maanta mar labaada waxaa u taagan tihiin oo aad markhaati ka noqonaysiin ayagoo maaragtay masiirkiina maaragtay Muqdisho lagu dhex gogoosanayo gobolka Banaadir dhexdiisa. Waxaa markhaati ka tihiin oo aad fiirsanaysiin oo hataa aad ka hadli la'diin, haddii aad tihiin salaadiin tihiin iyo haddaa malaqyo tihiin iyo haddaa maaragtay caaqiladii oo maaragtay kasoo jeeday nimankan la yiraahdo Yunis Daanweyne. Aniga ma garanayo inuu habaar idan haysto iyo wax idan haysto, aniga ma garanayo. Nina inuu meel soo istaago wuxuu ku leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh waa habaar. War meeshaan habaar wax ma ka taro, meeshaan waxa wax ka taro ninka markii maaragtay oo ku sharfana waa la sharfaa. Haddii aad shalay wax aa xeeriseen, haddaa walaaltinimo xeeriseen oo walaaltinimadii oo la garan waaye 2012-kii, maanta oo 2024 ah, inaa maaragtay markhaati ah ka noqotaan gobolka Banaadir gabadha inay soo istaagto oo maaragtay guulwadayaasha Xasan Sheekh ah, ma raba inaan magaceeda sheego, waxay ku leedahay Madaalo waa u mahad celinaynaa maaragtay talada oo wado maaragtay iyo maqaam u samaynta gobolka Banaadir. Ayadana beenay isku sheegtay, ummadda maaragtay kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadirna beenay u sheegtay, wax ay maaragtay aysan shaqo iyo aqoon u lahayn ay faraha la gashay. Sababtoo ah markii la dhaho maqaamka gobolka Banaadir waxaa ka hadli karo Yonis Daanweyne, Yonis Daanweynena waxaa ka hadli maaragtay bishil ka hadli karo Yonis Daanweynihii kale ay u xaniban yihiin nimankaa Cumar Galmaxlaay oo raalli ku noqda in maaragtay maalin walba dhulkooda qayb laga goosto. Shalay waxay dhiibeen dhulkii ay maaragtay awoowayaasheed oo dhiibay in maaragtay hortooda lagu dhiibo dad maaragtay qabiil lagu siiyo oo markhaati ka noqdaan. Hadda waxay taagan tahay gobolka Banaadir in maaragtay uu Xasan Sheekh gudoomiye gobol waa laga dhaafaa, duq magaalo uu yeelanaa gobolka Banaadir, xaafad walbana cidda u badan maaragtay aa ka soo gelayso, si oo maaragtay doorashada berita ugu tasho shaati oo maaragtay doorashada uu ku galo. Marka milaamiley iyo maaragtay nimanka kaamamka degan in lasoo aruursho gobolka Banaadir la keeno oo haddana laiskugu keeno maaragtay meeshii dhahayeen ex baarlamaan budda barreeno durshin laiskugu keeno oo la dhaho waxaa loo maaragtay ay usoo banaan baxeen dadka in maqaamka gobolka Banaadir loo dhiso. War maqaamka gobolka Banaadir Xasan Sheekh aan shaqo ku lahayn, Yuusuf Madaale aan shaqo ku lahayn, qolyahan guuloodayaasha maaragtay oo maaragtay hadda guddoomiye gobol maba arkaba. Waxaan arkaa maaragtay nin guulwadeynayo maaragtay firimbigiyaa ka maqan Siyaad ninkii dhihi jiray booskiisa nin gale oo guddoomiyaha gobolka lagu sheego Madaale ah. Nimayow, maanta taariikha hormayso, maalin walbana in maaragtay idaacadaha oo laydin kala hadlo waxay idinku noqonaya karaamo dhac iyo sharaf dhac idinku noqonaya. Gogosha gobolka Banaadir waxaa dhigi karo oo Abgaalna uu daba fadhiisanaa nimanka la yirahda Galmaax Yunis, special Cumar Galmaax, special Rematan. Haddii oo maaragtay gobol Banaadir aayihiisa laga talinayo, gogosha waa inuu maaragtay malaaqa oo dhigaa waaye. Dadka la degan gobolka Banaadir, Jareerta, reer Xamarka, Mursadaha, inuu maaragtay gogol u fidiyaa oo dhahaa: "Nimayow kaale, waxaan dhisanaynaa gobolka Banaadir." Laakiin in la idin dhaho maaragtay gobolaa la idin dhisaa, guddoomiyaha gobolkaana kasoo tala bixinaya idin dhisayo, adinkay ceeb idinku tahay, adinkay gaf idinku tahay, adinkay dameer xumo idinku tahay. Firi, shalay kursigaaga ujeedaa nin la saartay, maantana waxaa la rabaa adoo taagan magacuyaalo kale maaragtay oo adiga aan shaqo ku lahayn in la keensado. War ninka ku firi oo ku xishmey waayo lama xishmeeyo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Kuma raba, kuma rabay leedahay."
Dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigaa in qof walba aayaheeda ay ka tashato, gobol walbana aayihiisa asiga uu ka tashan karo. Cidna wax looma meeri karo. Waddankan waa kala tegey. Waxaa lagu heshiiyey buugga buluugga ku yaalo in maaragtay qolo walba ay dhisato maqaamkeeda ay dhisato. Walaa Jubbaland aan loo subin, walaa Puntland aan loo subin. Waay waxa adinka idinku gaar yeela oo wax laidinkugu subinaa maxay tahay? War nimankan maaragtay ee ka yimid oo soo feelgaroobay, kusoo feelgaroobay noloshooda, guryahooda iyo xaasaskooda kusoo feelgaroobay, ee Xamar u yimid ee maaragtay inay lacagta ay helaan, ay gobolka Banaadir ka shaqeeyaan, ee Yurub usoo dirsadaan, xaar iyo kaadin le idinkeen, oo hadduu isbitaal rabana Nairobi tagayo oo qarash ku bixinayo, ama Turkiga aadayo, ama Yurubta soo aadayo, lacagta mishaarka oo helana usoo dirsanayo, Yurub usoo dirsanayo. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay waxaan kuu dhisaa. War ninka ilmihiisa iyo naagtiisa iyo reerkiisa soo maamuli waayo, soo adiga kugu maamuli karaa? Waaba nin nolosha kusoo feelgaroobo waayo. Waa nin ehelkiisa iyo naagtiisa iyo ilmihiisa mas-uuliyaddooda soo qaadi waayo, soo adiga mas-uuliyadka oo kugu qaada? Ma isweydiisan ninka ka yimid labada Shabeel iyo gobolka Banaadir? Maalin walba waxaa markhaati u noqonaysaa qayb ka mid a gobolkaaga in lagugu hor qaato, oo haddana nin loser ah Yurub iyo America ka imaaday oo ilmihiisa iyo naagihiisa maaragtay maamuli waayo, mas-uuliyaddooda qaadi waayo, inuu ku dhaho waxaan kuu dhisaa gobol Banaadir aan kuu dhisaa. Dhagaxumadaasaa dhegaystay maalin walba. War gobonnimada waxa lalahaa waxay rabtaa qiima loo baxsho, waxay rabtaa in loo dhinto, waxay rabtaa gobonnimada iskama imaado. Nimankan Falastiinta oo 200,000 oo hadda maaragtay ka dhimatay waxay u dagaalamayaan gobonnimo waay. Kuma imaado gobonnimada walaalo, kuma imaado walaalo. Hadday wax tarayso, madaxaaga maaragtay gobolka Banaadir lagu joogaa, madaxaaga madaxweyne lagu yahay. You think maaragtay Abgaal inuu dadka ka cilmi badan yahay? You think inuu ka xoolo badan yahay? You think inuu ka cilmi badan yahay? No. Waxa wax lagu siiyo oo wax lagu goosto waa gobolkaas waaye, maadaama uu caasimaddii adiga Ilaahay kugu beeray, caasimadaada marka waxaa ku heleysaa. Ma ahana ummadda waxna ma dheerid, waxna kama caqli badnid, kama ceeb badnid, kamana xoolo badnid. Ma ninkii intaas adigoo maaragtay magacaaga ku qaraabanayo oo talada dalka ugu sareeya oo ku qaadanayo, haddana kursigaaga inuu duudsiiyo maaragtay diyaar ku ah, ma ninkaasaa ka sugaya inuu kuu dhiso aayatin? Ma ninka reerkiisa iyo ilmihiisa oo ka badi waayey, ma ninka jifadiisa dhaafi waaye oo dowladnimadaba jifadiisa ka dhigay, ma ninkaasaa waxaa ka sugtay inuu idin dhiso gobol? War yay tahay cidda oo cirka idinkaaga imaanayso wax idin dhisayso? War waxa Xamar ka socdo waa dulmi waaye. Waxa Xamar ka socdo ma la waayo malaaq ka hadlo, ma la waayo xildhibaankii aawo oo maaragtay oo idin matalaya oo dowladda idinku matalaya? Ma waxaa u dirsateen inuu faraha taagtaago oo warqado maaragtay oo dad indhaha ka gelsho? Ma waxaa u dirsateen Xasan Sheekh inuu u gulwooday? Aaway fiir, afar degmo ah hortiisa ku baxday. Waxaa ku baxday degmada Kaxda hortiisa ku baxday, Garas Baale hortiisa ku baxday, midaan hadda maaragtay Daarusalaam oo la dhahayo hortiisa ku baxday, Hurwaaya iyo maaragtay Gubadle hortiisa ku baxday. Berrina waxaa hortiisa ku baxaysa mataqaan gobolka Banaadir marti ka noqoto suusan u tahay oo adiga markhaati ka tahay. Aawa Muxudiin Darbooni oo maaragtay dadka waa dharbaaxa dhihi jiray, ma wuxuu noqday mishaari uu noqday? Aawa Cadagaawo, aawo dadkii shalay markii anaga oo Xasan Sheekh oo kaambeyn gareynayo nafta naga qaaday oo 24 sac darshadaha taagnaya, maanta maxay u hadli laayeen? Ma waxay ku qanceen shan shanta kun iyo afar afarta kun ee maaragtay gobolka Banaadir laga siiyay ku qanceen? Waa ognahay malaaqa gobolka maaragtay malaaqiina inuu maaragtay mishaariya oo gobolka lacag laga siiyo la aamusay qol isku soo xir. Waa ognahay xildhibaankiina inuu maaragtay oo mishaariya gobolka Banaadir laga beelo. Waa ognahay inay isbaarooyin u yeelaan. Ma waxaa garan weyseen labadan wiil ee maaragtay degmooyinka Balcad iyo Warshiikh fadhiya inaa hataa iska bedeshiin? Fiiri, ninkii Raxan weynayo oo haafka laga siiyey gobolka Banaadir wuxuu soo fadhiistay oo maaragtay sabarloogadiisa uu ka bixinaya sarta Xaawo Cabdi. Wuxuu taagan yahay jasiiraan leeyahay, warqadeedii canshuurteeda ka soconayso. Labada degmo oo Hirshabeelle adiga labadina kuu fadhiyana wuxuu marayaa Warshiikh inuu maaragtay madaalo maanta uu u jaro sabarloogo uu ka jaro. Maxaa gobolka Banaadir ka gala? Waaba lakala gooyba. Kan wuxuu marayaa webiga jiinkiisa uu marayaa in maaragtay la dhaho sabarloogadan waxay ka soo baxda gobolka Banaadir. Ma waxay gara waayeen inuu Hirshabelle ay ka tirsan tahay meelaha ay joogaan uusan ka shaqaynayn warqad madaalo qoray? Ma garan waayeen inay maaragtay xisaabtanka noocaasa Kanna inuu maaragtay warshada baastada soo fadhiisto, kanna uu soo fadhiisto Keesane iyo maaragtay Kaaran soo fadhiisto oo dhaho waxay ka tirsan yihiin Hirshabelle ka tirsan yihiin. Sabarloogada meeshaas oo ka timaadana ma aha wax oo faalida ma aha. Ninkii soo qaato ama ninkii oo maaragtay lasoo siiyo ama ninkii isku daya inuu maaragtay sabarloogadaas wax ku gato, asay u taalla. Aniga maaragtay Hirshabelle nala lahaa, haddii sabarlooga ay baxaysana Hirshabelle ku baxe. Ma intaasaa garan weysen? Niyow, meelaa u socotiin, meelaa u socotiin ma aqaan. Kow dheh, haddii aayatiin dambe aad leedihiin, haddaa rajo dambe leedihiin, hub idinkuma yaro, wiilal idinkuma yaro, xoolo idinkuma yaro. Bahasha gobonimada lahana qayimay u baahan tahay, dhiigay u baahan tahay. Nimankaa meesha maaragtay magaca Abgaal iyo Muduloodka ku qaraabto, niman adiga ku ogol ma aha, niman jiritaankaaga ogol ma aha. Sababtoo ah hadday jiritaankaaga ogolaadaan, ayagaa maxay matalaadda hadda ay haystaan haysanayn. Adiga waxaa lagaa ilaalin lahaa sistemka dowladnimada inaad soo dhex gashid. Sistemka dowladnimada waxa lagaaga ilaalin lahaa wax kale ma aha, micnaha dhulkiyaa leedahay, xooliyaa haysataa, cilmigana waa leedahay. Marka si maaragtay oo aan maaragtay aadan hadhow ayaga aadan banaanka u bixin, waxaa la isku daya in lagu xaqiro. Waxa iska kor qaadi karna adiga waay. Soomaaliya gobol walba oo qabiil u yeeshay oo lagu leeyahay, gobolkaagana waa la wada leeyahay. Soomaaliya meel la wada leeyahay maaragtay no. Marka adaa baylaha, adaa waxaaga difaaca la, adaa qashin ah, adaa dadkaaga maaragtay caadaqaatayaal ku soo horboodan. Intuu caadaqaato ku horboodayna weliga Allah asaana dulli u ahaanaysaa. Micnaa nin asagaaga maaragtay waxaaga oo baad kugu siinayo si aadan u hadlina mishaar lagaa dhiga. War nimankii aawe, firi oo aan ka jiifo weyn aawe, kulligood maguulwadayaala. Niyahow, haddaa rabtiin tala, haddaa rabtiin tala waa hesheen. Soomaaliya wax iskugu darsan male. Maalinkay Soomaaliya wax isku darsato oo nin walba wixiisa la yimaado, Allahna gaarsiiya. Inta ka horeysana waxaaga cesho, dhulkaaga cesho. Haddaan kugu soo celin lahaa, waxaa dad ku tahay goofafkan waaye. Goofafkan maalinka aad seegtid oo gacantaada ay ka baxaan, Ilaahan ku dhaartay dhagaxa tuure. Maantay tala kula gudboonta adigana, ninka Galmaax Yoonisow, ama is indhatir ama markhaati ka noqo xoolahaagu maarata lagugu horbireysanayo, lagugu horgogoosanayo, ama waxaaga difaaco. Wabilaahi towfiiq. Waa barnaamijkeeni Sooyaalka Falanqaynta Siyaasadda, waa barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Hadduu ku dhibay iyo hadduu ku dhibo, anaga waxba shaqa nagama gelin. Danteena waxay ay ku jirtaa fariinteena inay gaarto dadka ay khusayso. Wabilaahi towfiiq. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idinkaga tagnay sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah iyo amaano Rasuul.